Waxaa la yidhaha Sahre Iidle Cabdi. Aad baan shirkadda ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan ku caafimaadnay, aad baan ugu fiicanahay. Dawadii waan qaatay, waana ku bogsaday.
Shirkadda la yidhaahdo waxaa la yidhahdo Tiens companygan weeyaan, Tiens la yidhaahdo. Halkan ku wareysanay xanuuno dad kala duwan oo bukaana ka cabanayay. Maasha Allah, dawadii aan dadka siinayna, alxamdulilah, bukaan maanta ku caafimaadeen. Waxaan leenahay Soomaalida haweenta dee saa dadka ugu caafimaad ma idinku ku caafimaad doontaan. Xanuunka hala hurdina, waxba lacagtu mar tarto, waxaa ka wanaagsan lacagta caafimaadka ka fiican. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada shirkadeena Better Tiens, Better Life.
Maasha Allah, aad baad mahadsantay Naadiye Sheekh Cabdulaahi Yuusuf. Runtii sidaa aad sheegtay, run ahaantii haddii macaanka noqoto, haddii gaastarida noqoto, haddii keliya xanuunka noqoto, run ahaantii shirkadani waxay noqotay shirkadda number one run ahaantii gashay. Waanaan u hambalyaynaa runtii qof kasta oo maaragtay maanta caafimaadka tabanaya. Maasha Allah, bukaanadii ugu horreeyey ma aragtay maanta Hargeysa aan soo bandhigno. Run ahaantii maasha Allah, annagana waa noo farxad. Run ahaantii intii nagu soo tabacday sida Bishaar Maxamed Muuse, run ahaantii Cabdiladiif, run ahaantii Cismaan, dhammaan ableenada oo dhan, Cismaan Cabdifaarax, dhammaan run ahaantii oo dhan waan wada hambalyanaynaa. Qof kastana waxaan leenahay shirkadda Tiens run ahaantii waa moogaan. Qof kastoona isku day in aad run ahaantii adduunka waxa ma tarayo. Qofkii Etoobiya geenaysaa, meel walba waad geenaysaa. Iminka dadka keliya xanuunka run ahaantii waxba looma qaban karaa la odhanayaa, qofkii waa la duloolinaya. Iminka shirkadani qofka duloolin mayso. Run ahaantii waxaa jirta iminka xididadan maaragtay runtii dhiigga qaaday oo kale ayaa runtii qofkan awdmaya. Runtii sababtana waxa weeyaan keenaysa inay qofkii runtii uu xayirmo ama xidhxidhmo. Run ahaantii qalitaanka waxa keenaya, waxaan filayaa inaan dareemaynaa welibana in ay sidaasi keenayso. Haddaba qof kasta waxaan leenahay isku day in aad runtii nala soo xidhiidho, isku day in aad runtii waxa weeyaan sidaa dadka iminka baan soo bandhignay. Run ahaantii waa wax reality, waayo qofka biniaadankii wixii xaqiiqo ah wuxuu dareemayaa sheegayana in uu maanta caafimaaday. Run ahaantii dhakhaatiir badan soo maray, maantana uu ku caafimaaday shirkadda Tiens. Haddaba qof kasta waxaan leenahay oon ogeysiinaynaa oo runtii fariin dheer u diraynaa qofka gaastri leh, qofka macaan leh, qofka keliya xanuun leh, in aad runtii nala soo xidhiidho, waayo shaashadda ayaan lambaradeeda runtii xaqiiqayna soo dhigi doonaa. Qof kastana waxaan leenahay runtii qaybtanana ka howlgalnaa annagu haddaanu runaantii shaqaalaha ka howlgalaan nahay, weliba qaybaha online-ka ku shaqeeyaan anagu, maasha Allah. Run ahaantiina dadku ay lambarada kala soo xidhiidhaan. Maantana waxaa noo farxad gashay in maama ay ku caafimaaday, maamo maamooyinka ka mid ah, run ahaantii kuna guuleysanay in shaqaalihii ka howlgelayay runtii qaybtan gacanta, run ahaantii welibana maamulka dhakhtarkuna uu yahay Shibcaan Yuusuf, oon leenahay maasha Allah, waana ku hambalyanaynaa runtii maadaama dhakhtarkii aanu ka shaqaynaynay kana howlgelinay maanta caafimaad, bukaan caafimaad aanu keennay. Maasha Allah, hambalya ayaan leenahay. Aad bay u mahadsanyihin runtii TV-ga.
Dad xanuunsanaya ku caafimaad, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay dadweynaha xanuunsanaya inay maxay ahayd imaadaan shirkadda Tiens, dhaqaale iyo caafimaad labadaba uga faa'iidaystaan. Marka waxaan leeyahay yaan lama ogaan, ha laga shaqaysto insha Allah.
Tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay bulshada Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay baa galab wacan wanaagsan. Dhammaan waan u hambalyeynayaa dadkaas badan ee kasoo qeyb galay si ay magaranaysa u dhageystaan, u fahmaan companygan Tiens iyo ujeedooyinkiisa iyo waxyaabuu qabto. Runaantii waa aragtaan dad badan oo sidaa walaalaha iga horreeyay warbixinayay, dad badan oo companyga ka helay caafimaad. Companygu waxyaabaha ugu weyn u bixiya waa laba fursadood: fursad shaqo iyo fursad caafimaad. Fursaddii caafimaad dadkeenii maanta oo taas aad aragtaan, dad badan oo caafimaad ka helay oo maanta ka gaadhay guulo caafimaad oo dhakhtar badan soo maray, hadday Etoobiya noqoto, hadday meelo kaloo badan noqoto. Sidoo kale companygu wuxuu siinayaa dhalinyarteena amba bulshada Soomaaliyeed inay fursad shaqo ka helaan oo maanta dadkii gaadhsiin karaan, waayo caafimaadkii qofkii markay ay gaadhsiiyaan waxay ka helayaan dhaqaale bay ka helayaan, ay ka sameynayaan. Ummaddeena waxa ugu weyn ay u baahantahay waxa weeyaan waa caafimaad. Caafimaadkuna waa furaa nolosha qofka. Haddaanu caafimaad haysan, waxay ka dhigantahay dee noloshiisa madow bay ku jirtaa. Marka company waxyaaba ugu muhiimsan uu soo saaro waxaa ka mid ah caafimaad. Caafimaadkaasna bulsho badan oo ku caafimaaday oo iga horreyso warbixinaysa waa arkiseen. Markaas kolley waxaan leeyahay anoo hadalkeed ku dheerayna, bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, companyga waxaa ka helaysaan caafimaad, caafimaadkaas oo maanta idinka cirib tiraya xanuunadaas idin haya.
Marka dhammaantiin waxaa idin leenahay, meel kastoo joogtaanba soo dhawaada, goob kastoo joogtaanna waad ka heleysaan, oo companygu wuxuu leeyahay qaybo badan iyo types badan ayuu ku leeyahay meel kastoo Soomaali degtaba. Markaa soo dhawaada baa idin leeyahay.